Madaxweyne Biixi saaka wuxuu ka jirmaaday gudacaalka Burco, wuxuu gaadhay gobolkii Saraar iyo magaalada Caynaba. Maxaa adkaarkiisa soo dhaweynta loo sameeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horaan dee uga mahmahay taasoo golaa tawradee sare go'aankii ka soo baxay laanagu gargaaro guul baadu joogna. Reer Caynaba aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Reer Caynaba waa muwaadiniin dhab ah. Waxaa weeye reer Caynaba waxay joogaan gobolkii difaaca, gobolkii muwaadinnimada, gobolkii hadafka guud ee Somaliland, gobolkii sandaladda. Run ahaantii waa gobolkaasi waa gobolka qadiimiga ah ee looga taliyo dhammaanba beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan Somaliland.
Markaa ma guulwadanimada ay guulwadanayaan xukuumadda Kulmiye baad ku taageeraysaa?
Dunida maalintii guulwado la waayey bay burburta oo xumaatay. Haddaan dunida guulwado la helin oo dad hortee marka hore aan ku sheege, guulwaduhu waa dadka oo dhab buu ka caqli badan yahay. Waayo waxaa ku cad saddex xaalaa ku cad: muwaadinnimo oo qodob ah, daacadnimo oo laba ah, iyo maxay, dadnimo.
Muuse Biixi 2017-ka Caynaba wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa B lama hayo gobolnimadeeni lama hayo.
Waa tii Laga dhigay malawaanogeyni.
Gobolnimadeeni lama hayo. Shaqaalihii Laascaanood xitaa kalabarh baa la siin waayey 5000 aha. Maxaa loo qabtay markaa?
Arrinkaas dee waa waxaad adigu jeebkaaga ka heshay, waxaas waxba kama jiraan. Miisaaniyaddii iyo lacagtii gobolka Sool waxaa loo qaybinayaa, waxaa marka hore la geenaya Caynaba, marka dambe waxay u qaybinaysaa jiidaha hore oo dhan.
Muxuu ka qabtay Caynaba xadhigga ka jarayaa maanta? Ilood weyne wuxuu ka qabtay odarkiisa iyo xadhigga ka jarayey.
Caynaba wuxuu xadhigga ka jarayaa dhowr arrimood baa laga hirgeliyey. Waxaa weeye dowladda hoose ka mid a, waxaa weeye ceelashii baa ka mid a.
War horey dhisnay dowladda hoose.
War ma dhisniinka dee maaha inay jirtay, dee ka hadli maayo. In la hagaajiyo, kor loo qaado, la bedelo, la dhisay dowladdii hoose oo maamulkeedii la bedelay. Waxaa kaloo ka mid a wasaaradihii dowladda, isuduwayaashii baa ka mid a, xafiisyadoodii baa ayaa laga jaraya xadhigga. Dee wax badan baa la qabta. In reer Bareba laga dhigo maayar waxay tahay waxqabadka ugu weyna Caynaba laga fuliyey. Maxaabadkeeda aad ka rabtaa markaa?
Maanta nin magaalada mikrofon la dhex ordayey wuxuu yidhi ha loo soo baxay madaxweynaha, ma dad buu waayey?
Isagu ma waxa uu doonayaa inay dunidu dee rogmato oo ay meel la iskala taagan la waayo, waanay dhacday. Waxaan halkan aada iyo aada hambalyo gaar iyaga uga gudbinaya ninka lahaa Dhacdhacle iyo ninka lahaa Cali Waraaq iyo Xuseen Axmed Cawad, waa isuduwaha ciyaaraha. Saddexdaa nin haddaana Caynaba joogin waa lagu goblamila. War waxaan ku darayaa gado Kadhoobe, Kadhoobe waa hoog, waa hoog. War Kadhoobaan ku darayaa. War Kadhoobow, adigana waa iskaga kaa darayaa dee, waayo magaalada haddaan adiga lagu soo marin dee waxba kala socon maayaane. Wixii dee soo gala waa hooge, ogow, waa hoog.
Waa yahay. Madaxweyne Biixi wuxuu ka khudbadanayay taliskii ciidamada ee magaalada Oog. Ciidankii soo jabay muxuu u sheegay?
Ciidanku dee goormuu soo jabo? Sanad ka hore waxaanad sheegaysaa imise barnaamijka ka dambeeyey baa la geliyo awooda ciidanka ah. Waxa weeye lama yidhaahdo dunida war ciidamadii America ku jabay meesha la yidhaahdo Vietnam, oo ciidamadii Midowgii Sovieti baa waxay ku jabeen meesha la yidhaahdo Afghanistan, oo ciidamadii Faransiiska ku jabay meesha la yidhahdo Biyan Fuul, aada og tahay, oo ciidamadii maxaanku dhahaaye Soomaaliya ku soo jabay 1977-kii. Waxaan anigu horta dee la buunbuurinaya garan maayo. Cid kale lama buunbuunisa dee qolo yidhaaha mucaarad baanu nahay ayaa dee waxaa ku taba doonta oo ay hogaamiyaan inanka cas iyo inanka gaaban.
Nuux Taani mar kale waa hadlay.
Ilaah wadaa weyn.
Wuxuu yidhi dagaal baanu qaadaynaa, qaydkii 1960-kiina waa soo xidhaynaa.
Aye.
Ma tuma labadeeda seefood raawis noqon doonta buu ku soo celiyey. Soo hore tiin raawis may noqon.
Dee mar walba bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidahdaa libax laba goobood lagama wada kiciyo, laba goobood lagama wada kiciyo. Marka saddexaad waa ceeb. Waxaa soo socdaa marka waxaa weeye deniyo faankan iyo faataabakdan iyo babakdan ila niman 34-kii sannadood ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre sii maqlay, Daarood oo dhani afarta qaaradood buu isaga yimi. Waxay yidhaahdeen waxaanu guul haynaa intaanu Gooja Cadde aanu ka soo kicinay Somaliland. Intiibaa waxaa la yidhi magaceedii baa lagu heshiin waayey, magaceedii baa lagu heshiin waayey, xilligeedii baa lagu heshiin waayey, waxaa lagu heshiin waayey tilmaanteedii baa lagu heshiin waayey. Waxaa la yidhi meelaha Daarood oo dhan halala dhex maro magaca magicii loo bixin lahaa. Ilaa iyo iminka lama hayo.
Ma maalintii Somaliland laga xoreeyey?
Maya, wixii oo dhan waxay ku soo urureen. Waa maalinteenu Somaliland ka xorewnay, waa maalinteenu xorriyadda qaadanay, waa maalinteenu gumaysigii ka baxnay. Wallay ka toobilay ka ilaa iyo Firdhiyaa yidhi dee. Waxaa yidhi Jaamac Cali Kaarshe, ninkan dee iminka sandalada khaldantay, Jaacabaadi ina Darawal. Waxaa yidhi Tima Cadde ayaa yidhi waa dullaysteen baabuu isagu yidhi Tima Cadde, oo ilaa iyo xilligaa waa nala haystay buu yidhi. Marka waxa weeye waxaa taariikh ku filan 2023-kii baanu xorownay.
Iyay ka xoroobeen? Ma Habar Jecel Somaliland?
Dee maya, Habar Jeclo ninku miyaanu Ilaahay ka baqay? Soo kuwa le maaha waxaanu ka xorownay Habar Jecla naga qaaday Goble iyo maxaha Buqdharkayn iyo Karshaale iyo Caynaba. Waxay ku hadlayaan maad arkay. Markhaatigana waxaa furay ina Jaacabaadi, ina Darawal ama ina Cali Kaarshe.
Muxuu yidhi?
Dhul baabay naga qaadeenoo Habar Jeclo dhulkii hore naga haysatay haddii mid kale ku darayso iyadaa ma jirtaa. Waxa weeye Habar Awalla waa isbaran doonaa. Muxuu Habar Garxajisay waa la gubeeyey. Waa kii dee halkaa ka lahaa. Waa caddeeyeyba oo muran male.
Danjirihii goobta dooyaqaad ee dalka Ingiriiska u joogay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inuu Somaliland iyo Soomaaliya oo kale ah laba dowladood uu ku taageerayo Somaliland sida ay ula shaqaystay hay-adda miina baadhista ee HALO Trust. Arrintaa waxaa aada uga xumaaday Axmed Macalin Fiqi. Maxaa kaaga baxay?
Maxaa iga baxay halkan? Laftiinu taariikhda ma gurudaan. Hore waxa u yimi baan ku Puntland. Puntland maxaa bedelay? Puntland waxaa bedelay laba arrin. Labada arrin waxa weeye, midi waa Etoobiya, midina waxa weeye safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska wuxuu yimi meesha laha Garowge, wuxuu keenay warqad iyo maab. Waa ka Xamar fadhiyade, maab buu keenay. Wuxuu ku yidhi xuduuddii Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya kala soo cesay, adiguna waxba kama bedeli kartid, Khaatumana waxba kama bedeli karto. Wax allaale wax laga bedeli karaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Daniyow, la bax ciidamadaadaada iyo dadkaad meesha geysay. Sidii baa lagaga saaray. Maantana TB ku taagan yahay. Ingiriiska waxaa ka diyaar ah oo diyaar ka ah inuu u fadhiisto aqoonsigii Somaliland oo hadda uu ku guda jiro. Waxaan ku idhi warkaa bal adigu meesha doonta ka doono. Sidaa hadduu noqon waayo oo ay dhici weydo, haddii Eebba idmo oo la noolaado, aad maalin dhow arki doonto, hortaada iman doonto.
Xasan Sheekh shalay maruu ka hadlayay mawlac ku yaalla madaxtooyadii Soomaaliya wuxuu sheegay inaan dib oo dambe iyadii iyaga iyo Etoobiya wada hadli doonin oo Etoobiya duulaan cad wado. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa gardaroolisa dee Xasan Sheekh iyo dee Soomaaliya mar horaa waddo layna kala mariyey. Waxaa weeyaan Etoobiya waa ta saldhiggii Goday ballaadhinaysaa. Waxay u ballaadhinaysaana waa Masaarida. Haddii ay yimaadaan ciidamada Masaaridu, ay yimaadaan xuduudda Soomaaliya ay leedahay iyo weliba baddeeda, Etoobiya iyo Masar halkaasay isku fara saarayaan, kuna kala carab qaadayaan. Waayo marka hore ma jiro xuduud walaaleeya oo labada dhinac isu keena.
Iyo meel iska soo gaadhaan.
iyo Meel ay iska soo gaadhaan midna ma jirto. Laakiin tan hadda halkana la isugu imanaya.
Oo Masar miyaanay webigii Niil miyaan waddo laga marin? Maxay doonaysaa?
Taas siyaasad ahaanoo dee meel ay iska soo gaadhaan ma lahayn baan ku wuli. Laakiin maanta si toosa la isu gacan saaraya. Itoobiyana waxay awood lahayd iminka maalintii dhaweyto taliyii guuda ciidamada Etoobiya, muxuu ahaa, Birhanu Jula, ma daawatay Jigjiga hubku mariyey nooca u ahaa? Waa laga argagaxa. Marka waxaa leedahay Halkaasaa lagu kala calaf qaadaya. Dadkiina buuqaya eele Soomaali baan nahay, Xabashi baanu caynkaa nahay, annagoo Xabashida la soconoo hogaaminayna ayaanu idinku iman doonaa meesha joogtaan. Wuxuu yidhi ninkii: maruunbaa malkaada Caabud Waaqbi ka soo degiye, maruunbaa kugu Maxamed qalay noqon masalkeede, annagoo makiinada laliyo modhar ku hordaynaa oo cadhaadu naga muuqataad mowqifkii mare ebob, waxaan maganahay iyo maslixi doon. Halkaasaa la isugu imanayaa walle, waa sidii oo kale.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay wax la turbaarinaysaa dowladda Etoobiya, saldhiggii ciidan way la wadaa. Somaliland DP World bay dekadda Berbera la wareegtay. Iminkana 620 milyuun oo waraaqaha Maraykaan ay ku maalgelinaysaa mashruuc korontada oo laga dhalinayo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Waa marka hore Etoobiya, marka hore Imaaraadku, waddamanka mashruuca waddanka ka socda oo dhan wataa dee waa Imaaraad. Imaaraadkuna waxay maalgelinayaan oo xoojinayaan makhaayadda yar iminka adigu aada furato, ama ka soo qaad Cirjiina TV ama Taar TV ka soo qaad. Maxaad u furatay baa meesha taallaa. Waxaa weeye marka aad furato makhaayad ama meherad yar aad furato, waxaad jeceshahay inaad u hesho macaamiil ka qadaysa oo camirta. Markaa Imaaraadku waxaa loo lacaga wuxuu u gelinayaa meesha in dekadoodu camiranto, lacagtoodii uga soo baxdo, inaguna aynu kala baxno, ay noqoto meel xora oo la kala madax bannaanaado, labadeennuba aynu faa'iidno. Imaaraadka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa mashaariicda taagta iyo tamartana ay gelinayaan Etoobiya. Waxaan ku celcelinayaa weliba aad iyo aad baa Imaaraadku taa ugu mahadsan yahay. Kuwa aan tala kala hayn ee yaqaana un dadka caydiisa iyo aflagaadadiisa waxay ku celceliyaan Xabashi bay taageereen, Xabashi baanu rabna. War Xabashi baa idinka dhow, Xabashi baa idinka dhow, 100% idinka dhow. Iyagaanu ka mid noqonaynaa, soona raacaynaa, soona taageeraynaa, weliba idinkana waa idinku soo duulaynaa. Xoog iyo xoola waxaanu haynaba waa idin duldhigaynaa. Annagaa tii Cabdullaahi Yuusuf kaxayste, Cabdullaahi Yuusuf 1978-kii buu ayuu Xabashi soo kaxaystay, aynu Xabashi isdilayno. Maantana wuxuu soo kaxaystay markii uu Eeldooraad laga soo doortayna wuxuu soo kaxaystay Xabashi. Iyagu marka maxaa markaa xalaal ka dhigay, imkana xaaraan ka dhigay? Jaamac Kadiyana, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Xabashi baa ka dhow buu yidhi dadka halkan ka dagaalamaya. Aye, waxay yidhahdeen waa Daarood waxaa ka maqan Tigrey bay yidhahdeen. Tigrey Harti weeye, Tigrey Ciise Daarood bay u bixiyeen Tigrey nimanka la yidhaaho. Ma maxaa idinka markii nala xaaraan ka dhigay, taayadana xalaal ka, tii nala xalaal ka dhigay, taayadana xaaraan ka dhigay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.